Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Nuur Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland kuna nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaynu horeba barnaamijyadeena halkan aynu isugu iman jirnay, barnaamijkan Waayo Arag, dadka aanu ku marti qaadno ee halkan aynu ku qaada dhigno waayahooda nololeed, ma aha dad waayeela un, kuwo dhexdhexaada, kuwo yaryar. Hase haatee qofku da' kasta isagoo ah ayuu waayo arag ku noqon karaa qayb noloshiisa ka mid ah, ama waxaa soo mari kartaa waqti iyo waayo nololeed oo u gaara oo si gaara xusuustiisa ugu mudan. Haddaba Nuur Ismaaciil Xirsi waxa uu ka mid yahay dadka marxaladaha adag iyo duruufaha iyo waayo khatar ah ay noloshiisa soo food saareen waqti waqtiyada ka mid ah, waana arrinta waayo aragga ku noqday. Sanadkii 1988-kii, sidaynu la soconno, dhulkan Somaliland waxaa ka dhacay dagaallo isagu hor yimaadeen ciidamadii Siyaad Barre iyo kuwii SNM. Magaalooyin fara badan ayaa burburay, dad fara badan ayaa dhintay, kuwa ayaa dhaawacmay, qaxoontiyaal fara badan ayaa dhacay, howlo fara badan ayaa markaa waddanka ka dhacay. Waxaa garab socday duruufo iyo waayo kale oo aada u tiro badan. Haddaba Nuur Ismaaciil Xirsi waxa uu ka badbaaday dil noloshiisa khatar uugu galay. Waxa uu soo galay waayo fara badan oo murugo iyo dhacdooyin badan oo xusuus ku reebay isaga shakhsi ahaan. Isaga ayaa inooga warrami doona run ahaantii sheeko aada u dheer oo murugo badan oo la soo kulantay. Balse marka ugu horeysa, Nuur Ismaaciil Xirsi bal taarikh nololeedkiisii in yaroo kooban ha ka yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Axmed Xuseen Warsame. Waxaan ku dhashay Halaya sana hilaadii 1967-kii. Waxaan wax ku bartay bilcaamad qur-aantii, waxaan ka bilaabay Sheekh Xasan. Iskuulka dhexe iyo hoose iyo sare waa Hargeysa ayaan ku qaatay. Dibloma Ingiriisiyana waxaan qaatay 86-kii oo Sheekh Baraawan ka qaatay. 86-kii ayaan ka qaatay dibloma Ingiriisiya Sheekh Baraawe oo ku yaalay Hargeysa. Dabeedna duruufaha ayaa dhacay, shaqadii qaranka iskuulka ayaanu galnay. Iskuulka Maxamed Axmed Cali ayaan shaqadii qaranka kaga ku qaatay macalinimo. Markaanu shaqadii qaranka dhamaysanana dagaaladii ayaa ka bilaabmay wadanka.
Waa hagaag. Nuur, waa lagu xulay xilli dagaal uu ka socday magaalada Hargeysa 88-kii. Intii dagaaladu socdeen oo dhan xabsi iyo jeel baad ku jirtay. Bal waayihii iyo duruuftii aad markaasi kala kulantay adigoo naga warrami doona. Marka ugu horeysa horta, goormaa lagu qabtay? Sababta lagu qabtay maxay ahayd? Halkee laga qabtay?
Waayo, Mr Axmed, waan ku salaamayaa mar labaad. Waxaa lay qabtay maalin Isniina, bishu ay tahay 30, bishuna ay tahay May. Waa maalin Isniin oo galab Isniin oo Salaasa soo gelayso, bishu ay tahay 30, bishuna waa May. Burcana 27-kii lasoo galay oo maalin saddexaadii lagu jiro ayaa lay qabtay. Waxaa layga qabtay xaafadda New Hargeysa, kaalinta Ashukri agtiisa ayaa layga qabtay. Aniga iyo saddex nin oo kale aanu hayn, waanu yaro yaacnay. Waxaana qabtay nin la odhan jiray Yuusuf Nigar iyo traffic la odhan jiray Shiina ayaana qabtay, oo markaa DC ahaan jiray. Yuusuf wuxuu ahaan jiray DC-gii Hargeysa, Shiinana traffic buu ahaa, nin traffic policeman ayuu ahaa.
Marka maxaa idinku qabtay aad samayseen?
Wallaahi Axmedow, duruufaha meesha ka jiray ee dagaalada ee soo huraya unbaa lay qabtay, laakiin dembi aan galay markaas ma jirin oo aan faraha kula jiray.
30-kii May ayay ahayd baa tidhi.
30-kii May.
Dagaalku Burco wuu ka dhacay markaas, waa la isku dilay, Cadaadii wuu ka socday. Hargeysana markuu ka dhici doono maalin ka hor bay ahayd. Siduu ahaa jawigu markaas?
Wallaahi Magaalada Hargeysa waxay ahayd bando.
Bandoo baa lagu jiray miya?
Waxaad moodeysay gebi ahaan, yani magaalo laga haajiraad moodeysay runtii, oo cidlo ayay ahayd. Magaalo cidlo aada moodo ayay ahayd magaalada dhinaca miran Hargeysa, meel qof maraya maad arkayn.
Marka maalinnimadii bay bandoo ahayd.
maalin Saddexday bandood bilaabmaysay.
Saddexda galabtii.
Saddexda galabnimo ayay Bandood bilaabmaysay. Marka saddexdii galabnimo ayay shantii galabnimo aniga markaasaa lay qabtay. Shantii galabnimo ayaa lay qabtay.
Dabeedna waxaa la geeyey nabad sugidda, xafiiskii nabad sugidda, centerkii nabad sugidda ama headquarterskii nabad sugidda ayaa la geeyey oo dhakhtarka Dhakhtarku ka dambeeya, dhakhtarka weyne Hargeysa ayuu ka dambeeyaa, halka wasaaradda diintii awqaafta ay ku jiri jirtay berigii hore iyo wasaaradda qorsheynta ay ku wada jiri jireen ayay ahayd.
Halkee ku yaalay?
Bartaas ayaana la geeyey. Aniga oo macawis iyo shaar yaroo asaare la odhan jiray gashan maalintaas xusuusteeda kusii mudan iyo kaba daba furan baa lay qabtay, gaadhaa laygu tuuray niisaana. Dabeedna sidii laysii wadaa nabad sugidda lay geeyey. Saddex qoloo yaryaroo nabad sugidda ku yaallo sabada ayaana la geliyey oo ay 20 qof ku jiraan. Baaldigii suuliga ama kaadiduna uu dhex yaallo, biyo la-aantu ay yaraan, biyo ay cidhiidhi yihiin. Runtii kaadida markay biyo la-aanta tahayna ay halis tahay oo yacni amuuniyada kasoo baxaysa, qarmuun kasoo baxaya uu badan yahay, qolku uu cidhiidhi yahay, 1 meter square uu yahay, aanu daaqada lahayn, sabada faamalayd lahayn, oo ay dadkuna sidii concentration campskii Jarmalku dadka ku ururin jiro kale lagu ururiyey, oo qolkii 20 qof ku jiraan, daaradana ay fadhiyaan lix iyo magarasa ilaa 20 qof oo odayaashii reer Hargeysa iyo odayaashii reer Gabiley ay halkaa daaraddana fadhiyaan ayaana la geliyey. Dabeedna qol baan qolkii lay geliyey waxaan ka gartay laba nin baan ka gartay. Markaas qolkii lay geliyey laba nin baan ka gartay. Nin la odhan jiray Ismaaciil Raaga Xujure, Allah arxame, uu dhintay, oo Takar ku naanaysnaan jiray, iyo nin kaloo Cabdilaahi Xaye la odhan jiray ayaan ka gartay meeshaa lay geliyey, qolkaa lay geliyey. Dadka aan sii dhaafin daaradda kusii dhaafay odayaasha reer Hargeysana dee rag badan oo waaweyn oo aan garanayo ayaa ka mid ahaa, rag badan oo waaweyn oo aan garanayo ayaa ka mid ahaa.
Markaa dadka ma maalmahaasunbaa la qabtay mise qaar baa hore u xidhnaa?
Runtii Axmedow, horta anigunbaa markaa lay keenay. Saacada ka hor waxaa la keenay laba qof oo odayaasha ka mid oo waaweyn baa la keenay oo imika inaga hooseeya, Allah arxamo, ayaa saacada ka hor la keenay. Laakiin dadka intiisa badan 85 qof bay ku dhawaayeen ama 86 qof, intooda badani bilaa ayay ku jireen meesha.
86-kaa qof ee halkaas ku xidhnaa dad caynkey bay isugu jir jireen?
Wallaahi
Wada shicib bay ahayn mise ciidamana way ku jireen?
Axmedow, halkan dadkan shicib bay dhammaantood ahaayeen. Waxay ahayn dad macalimiin ama aqoon-yahanaa, waxay ahayn dad ganacsataa, waxay ahayn odayaal salaadiina ayay isugu jireen.
Maxaa lagu haystay markaa?
Simbale wuxun baa lagu haystay inay yihiin macnaha reer inay kasoo jeegaan oo ay taageerayaan SNMta ayuun baa lagu haystay, laakiin macno kaloo meeshaa yaalay ma jirin.
Nuur, yaad ka xasuusan kartaa bal dadkii odayaashii halkaa aad ku wada xidhneedeen? Waxaad sheegtay in 85 qof aad halkaasi ku wada jirteen, bal miyaad ka xasuusan kartaa, aad ka sheegi kartaa?
Wallaahi Axmedow, waxaan ka xusuusan karaa rag badan, waan ka xusuusan karaa rag badan, waan ka xusuusan karaa. Waxaa ka mid ahaa ragga aan ka xusuusan karo Abiib Xasan Filfil nin la odhan jiray oo wasiir soo maray, wasiirka ganacsiga soo maray.
Maayarka Gabileyna markaa miyaa?
Maayarka Gabileyna mar ahaan jiray. Axmed Jaambir Suldaan nin la odhan jiray oo isna war mar wasiirka arrimaha gudaha soo noqday oo maxaa dhahdaayey reer Suldaana. Waxaa kaloo ka mid ah nin la odhan jiray Fu'aad Sheekh Abibakar Ismaaciil oo iminkana Jikaaka laygu sheegay inuu joogo. Waxaa ka mid ahaa Sayid Axmed Mixille oo isna reer Gabiley ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faarax Xarbiga. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cismaan Bakayle. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaashi Guuleed. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cabdi Dhegey. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cabdalla Ileeye oo kaalinta sideedaad haysan jiray waagaas. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdi Sheekh Maxamed oo reer Gabiley oo suldaanka Suldaan Ismaaciil aabihii. Waxaa ka mid ahaa Xasan Xaaji Yuusuf Rooble oo markaa 88-ka xilligii ka horreeyey ahaa maayarkii Gabiley. Waxaa ka mid ahaa Sheekhii Ceel Bardaale la odhan jiray Sheekh Maxamed Raagi Taxood. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Raaga Xujuri oo Takar loo yaqaanay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Waraabe Cadde. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Jaamac Gacanlow oo agaasimo guud ka ahaan jiray wasaaraddii macdanta iyo biyaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar nin la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Jibriil Taani Geedi. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Huruwa Caynaan nin la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Yar oo tagsiile ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xayo oo adhiile ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Saxardiid Maxamed Saciid oo odayaal waaweyn ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdilaahi Qaalib oo ay ilmaade ruma ahaayeen Cumar Carte Qaalib. Waxaa ka mid ahaa nin Balaayacs la odhan jiray, magaciisa intaa kasoo koobi karo. Waxaa ka mid ah yani nin la odhan jiray Xaashi. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Dhaadheere oo dhalinyaro ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan oo idaacadda ka ahaan jiray farsamo yaqaan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Baaruud oo isna idaacadda farsamo yaqaan ka ahaan jiray. Axmed, intaasan ka xusuustaa ilaa hadda.
Idaacadda Radio Hargeysa.
Idaacadda Radio Hargeysa.
Waaye markaa nabad sugidda aad ku xidhnaydeen, Bal duruuftii iyo jawgii marka halkaasi taalay, bal sawir ma naga siin kartaa, Nuur?
Ha, si wacan baan kaaga siin karaa, Axmedo. Wallahi sawirku yani haddaan iminka yani sawirka ilaa xad kusii dheeraano, sawirka haddii aynu kusii dheeraano, macnaha waxay noqonaysaa sawir aada u qallafsan, yani inaynu ilmayno ay ku dhawaanaysaa, laakiin kusii dheeraan maayo. Sawir yaroo kooban baan inaga siinayaa. Sawirkaa kooban inaga siinaya, Axmed, waxa weeye meeshu waxay ahayd, xilligu waa kulayl buu ahaa oo May bay ahayd, June ay soo galayso, in daaqada ma laha, famlayd ma laha, dagaalkiiba macnaha dee socda already gobolada qaar ka socda. Marka dadku xaaladdu waa xaalad askareed, xaalad askareed.
Waa 30-kii May.
Waa 30-kii May.
Berriyo kalena 31-kiina dagaalka qarxi doona.
Dagaalka isla saqdii dhexe habeenkaasaabuu qarxi doonaaba, saqdii dhexe 2:15 ayaabuu qarxi doonaa.
Habeenkaa laydin xidhay.
Haa, habeenkaa nala xidhay. Marka wallaahi duruuf aada u qallafsan oo qori mooyaane wax kale la arkayn ayay ahayd.
Maxaad cunayseen markaas? Raashin ma laydin siin jiray meesha mise?
Okay, wallaahi Axmedow, 13 quraacood oo dadkii xaafadaha u dhowaa, oo nin la odhan jiray Yuusuf iyo aan ka xusuusan kara xaafadihiisa, iyo maxaan adaayay ina Cismaan Sagalada la odhan jiray aan ka xusuusto, dadkii xaafadahooda meelaha ka dhawaayeen, quraacihii loo keeni jiray oo 11 quraacooda ayaa loo qaybin jiray 86 qof almost. Yani xabadda laxoox waxay ku hagaagaysay yani 85-kaga saddex qof bay ku hagaagaysay, saddex qof ayay ku hagaagaysay ama laba qof bay ku hagaagaysay.
Xabadda laxooxi.
Xabadda laxoox. Marka yani 11 maalmood ugu yaraan ayaanu sidaa ku noolayn.
Markaa waa quraacdii uun.
Waa quraacdii oo qura.
Qada ma laha, casho ma laha.
Cashiya qada toona male.
Laydha ma laydin sii dayn jiray?
No, maya, marna nalooma sii dayn laydha.
Markaa saraakiishii markaad haysatay ayaad ka xasuusan kartaa?
Saraakiishii waxaan ka xasuusan karaa nin la odhan jiray Khaliif iyo nin la odhan jiray Shaafiya baan ka xusuusan jiraa.
Meesha haysatay halkaa. Intee leeg baad ku jirteen halkaa nabad sugidda?
Nabad sugidda waxaan, Axmedow, ku jirnay, waxaanu ku jirnay 13 maalmood baan ku jirnay.
Dagaalkii
17 maalmood, sorry, 17 maalmood baan ku jirnay.
Waayo, waxaad ka warantaa markii idinku halkaa ku jiraa habeennimadii uu dagaalku qarxay, bal dareenkiini maxaa iska bedelay, jawigiinu siduu noqday?
Wallaahi rag horta aniga runtii waxay igu ahayd habeenka aniga igu naxdin badnaa way ahayd, because waan xidhnaa. Marka aniga habeen naxdin mudan bay ahayd, laakiin dad badan oo meesha igula xidhnaa yani euphoria muujiyeen, farxad caalami ay muujiyeen runtii. Aad bay u farxeen rag badan oo aan garanayo, aad bay u farxeen. Laakiin wallahi aniga runtii shaksiyan waxay ahayd habeen aada igu naxdin badan, murugo badan. Waan xidhnaa, macnaha xor maan ahayn, qoriga hortida lala taagnaa. Markaas yani aniga xaalad igu adag bay runtii ahayd.
Markaa maxkamad iyo wax dacwadoo laydinku qaaday iyo dhegeysi maxkamadeed wax laydiin soo gudbiyey may jirin intii halkaad ku xidhnaydeen?
Axmedow, ma jirin, midna ma jirin runtii, wallaahi ma jirin. Waa yani summary execution bay ahayd, waa gal oo ku quflun bay ahayd. Kabaa bixiya.
13 habeen ayaad ku jirteen halkaa?
17, walaalo, 17.
17 baad ku jirteen.
Haa.
Halkaad uga gudubteen markaa?
Walaal, markaa waxaana loo qaaday aniga iyo 48 kale oo aan ku jiro Malka Durduro meesha baa naloo qaaday.
Guriga qaybta miya taliska?
Gurigii qaybta taliska, qaybtii ay fooqa gaani lagu sheegi jiray. Iminkana taliska qaybtii Somaliland ayaa naloo qaaday. Markaas halkaa markii naloo qaaday, gaari nin la odhan jiray Xasan Rooble Irkad.
Balsad horta meesha uga baxdeen, meesha saad uga baxdeen, maxaa laydinku qaaday, sidee halkaa laydin geeyey?
Okay, aad baad mahadsan tahay, Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waxaana lagu qaaday gaari TD ahaa oo uu watay nin la odhan jiray Xasan Rooble Irkad, oo nin reer Hargeysa ahaa oo lagu shaqaysanayey. Gaari shabaqlaa oo TD ah ayaana lagu qaaday. Nabad sugidda waxaa loo dalooliyey guulwadayaasha oo ku jeeda madaxtooyada, oo iminkana baarlamaanka iyo guurtooda ay ka dhisan yihiin. Halkaasana laga dusiyey, madaxtooyadana la hormariyey, halkaasana laga qaaday. Dabeedna halkaas ayaa nalaga geeyey Malka Durduro, bartaas ayaa nalaga geeyey Malka Durduro.
Iyo gurigii.
Iyo gurigii Qaybtii 26aad, halkaasana laga geeyey qaybtii 26aad.
qaybtii 26aad. Maya, meesha maxaa kala kulantay halkaas, maxaa laydin yidhi, xagee?
Wallaahi waxaanu la kulannay waxay ahayd yacni wax murugo badan bay ahayd. Aada iyo aada u murugo badan. Waxaanu u tagnay dadkii horta saddex qol hortood baana la fadhiisiiyey, annagoo 49-a, annagoo 49 qofa.
48, 49.
49 oo anigu ku 49 ahay ayaa nala fadhiisiiyey halkaas. Laba inan oo kale ayaa waxay kasoo dhunteen oo askar ahaa Oo imikaba mid ka nooliyoon xusuusto ayaa waxay nagu soo dhex dhuunteen dadkii la leynayay, kasoo dhex baxeen oo annagayna soo dhex fadhiisteen. Ilaahay baa badbaadinaya.
Dadka la leynayay maxay ahaayeen marka? Halkay joogeen? Yaa leynayay? Sharax ka bixi, walaal.
Axmed, waa yahay. Dadkaa la leynayay waxay ahaayeen askartii gaas koowaad ee xali maale laga soo qaaday bay ahayd ayay u badnaayeen. Dad shacabina waa wehelinayeen oo la qabqabtay. Qaar Sacuudiga Kenya ay ku jireen, tagsiilayaal ay ku jireen, dad ordinary maankii suuqa iska jooga ay ku jireen ayay ahayd.
Marka halkaasay ku xidhnaayeen?
Halkaasaa lagu soo xidhay.
Maxaa lagu sameynayay markaas? Sidee la odhanayay?
Okay, waxaa lagu xidhay, waxaa laga yaabaa ariga marka la lisayo inay aragteen. Ariga marka la lisayo inaynu aragnay, waa dee qof kasta Soomaaliya inuu arkaan malanaya. Dhabarkaa la isu saaro, waa la kala jeediyaa idaha marka la lisayo. Tabtaa idaha inta afar xaggaa loo jeediyo, afarna xaggaa loo jeediyo, ayaa xaajiyad lagu tuurayey oo xadhig lagu xidhxidho, silk ropeska, xadhkaan wireka oo kale ah ayaa lagu xidhayey. Xaajiyad yaroo hal shidlaa la saarayey, xaajiyad hal shidla ayaa la saarayey. Jar yaroo malka durduranaya baa laga tuurayey, baroon baa lagu furayey, wuu soo noqonayay. Haddana sideed kalea la saarayey, sideeddaa kale haddana marka lasoo dilo waa lasoo noqonayey. Waa sidaas ahayd.
Marka adigu waad arkayseen oo idinla meeshaad fadhfadheen?
Annaguna sugayaal baanu.
Waa maalintii ugu horreysay markaa?
Waa maalintii me intaa way socotay. Anagu intaan kasoo gaadhan ka hadlaya. Intaan kasoo gaadhan ka hadlaya, waxay bilaabantay maalintii dagaalku bilowday ayay bilaabantay. Marka anigu intaan kasoo gaadhay maalinta sideed sideed baa la isku xidhayay intaan kasoo gaadhay.
Marka Nuur, maalinta ugu horreysay meel barxadaa laidin joojiyey.
Meel barxad la
oo qolalkii hortooda ah. Qolalkiina dad baa ku jiray baa tiri.
Dad baa Ku jiray, haa.
Dadka kolba qeyb lasoo saarayay baa tiri lasoo Markaa ma arkayseen dadka wejiyadooda iyo markay
Haa, dadka Haa, waanu arkaynay runtii. Waxyaabaha magarasa murugada qofka ku abuuri kara waxaa ka mid ah ee aan xusuusto, waxaa ka mid ah yani nin le dhulka isla dhacayo, le sakraadka iga waraabiyo, la xidhayo oo labadiblo loo xidhayo. Waxaa kaloo ka mid ah macnaha nin la odhan jiray oo aan xusuusto, ina Faaraxafi la odhan jiray, oo wiiwaa nin la odhan jiray ay walaalaayeen oo reer Hargeysa oo leh Yuusuf Dhegayow, nin Yuusuf Dhegay la odhan jiray ag fadhiya ayuu leeyahy: "Yuusuf Dhegayow, haddaad iga dambayso, caruurtii 150,000 Xaaji Cali Bootaan uga qaad." Kaas waan xusuustaa. Waxaa kaloo aan ka xusuustaa nin la odhan jiray Dhabo oo tagsiile ahaan jiray, tagsiile oo aan garanaya anigu, oo shaadhi surwaal jiinisa gashan oo qosol gelinaya isagoo laba diblo loo xidhayo.
Ee qoslay.
Iyuu qoslayaa. Waxaa kaloo xusuustaa nin dhulka isla dhacaya oo la sakraadkayga waraabiya, oo dabeedna nin Xuseen Cabdulla Ileeye la odhan jiro annaga nala xidhnaa uu yidhi: "Dhagaca dow ma waraabiya, biyaa ma siiya?" Oo uu dhagacadda leeyahay: "Biyaa sii haaye." Macnaha sawirada murugada lee aynu xusi karna kuwaasaa ka mid ah.
Waana dadka lasoo khaarijinayay bay ahayd. dadkaas.
Dadkaa Lasoo khaarijinayay, dadkaa lasoo khaarijinayo.
Markaa maalintii goorba halkaa laydin tubay, laydinka dhaqaajiyey?
Walaalow, waxaana laga dhaqaajiyey saddex. Horta markay duhurkii gaadhay maalintaas, markay duhurkii gaadhay maalintaas, duhurkii waxa weeyaan 17-kii Juun, bishu 17 June weeye, 17-kii Juun.
Dagaalkuna waa socdaa.
Dagaalkuna wuu socdaa, laakiin aagga aanu ku xidhan dagaal kama socda. Waa halka wax laga ridayo, halka wax laga ganayo. Ganad baa la duqeynaya maalintaa, ganad ayaa la duqeynayaa. Markaas madaafiicda agteedaa laga ridayaa, askartu agteeday tuban tahay. Waxa qori yaalla, waxa BKM la sito, waxa meeshaa maray malayn maysid. Markaas waxaa muruge iyo xusuus mudan, waxaa muruge iyo xusuus mudan, yani markii duhurkii la gaadhay ayaa nin la odhan jiray Saxardiid Maxamed Saciid oo annaga nala xidhnaa, odayaasha ka mid ahaa oo reer Hargeysa waagaas ahaan jiray, ayaa yidhi: "War inagoo tukanayna hayna dilaane, aynu salaada galno." Salaad baanu galnay. Dabeedna salaadii aanu galnay, duhurkii aanu galnay, Axmedow, ma u malaynaysaa inaanu saddexdii yani goor ku dhaweyd inaanu ka baxnay? Baqasho daraaddeed ayaanu ka baxnay saddexdii goor ku dhow. Dabeedna saddexdii, isla saddexdaa markaanu salaadii ka baxnay, bal amarka Ilaahay, meesha Ilaahay wax ka wado, amarka Ilaahay baa iska socda. Waxaa noo yimi nin la odhan jiray Yaasiin Cambaar oo ay dadku u yaqaaneen dabargoynta Isaaqa iyo wax ay ku sheegi jireen. I don't know wuxuu dabargooyey, laakiin magacaa loo yaqaanay oo Yaasiin Cambaar la odhan jiray, iyo nin kaloo la odhan jiray Khaliif baa noo yimi. Marka odayaashii reer Hargeysa way wada garteen odaygaas.
Aad bay u garteen, way la hadleen. Dabeedna wuxuu yidhi, "Adeer, Ilaahow Soomaali kala qabooji dhaha," buu yidhi. "Adeer, Ilaahow Soomaali kala qabooji dhaha."
Idinku yidhi?
Anagu nagu yidhi, "Cidina idin layn mayso, intiina aan soo gaadhay cid idin laynaysaa ma jirto." 51 baan markaa noqono, labaa nagu soo dhuuntay. 51-ka iyagaa cidin layn mayso. Ducaale soray, ninkii meesha askarigii ugu sarreeyey meeshaas ee haystay ayuu ku yidhi, "Waxaad ii kala qortaa dhalinyaradii waayeel, 51-kaa qof aan kugu imaado 5:30 galabnimo, 5:30 galabnimo, 5:30 galabnimo aan kugu imaado."
Waay.
Marka 5:30 galabnimo labadii qol baana la kala geliyey.
Qolalkii baa laga soo baxay miyaa markaa?
Qolalkii waa la xaalufiyey, qolalkii waa la xaalufiyey. Taayadii baa soo gashay, xaajiyadii baa la soo agdhigay, xaajiyadii dadka lagu gurayaana lasoo agdhigay.
Marka dadkii hore waa la laayay.
Dadkii hore waa la dhameeyey. Min sideed sidii la isku xidhay la dhameeyey, min sideed sidii la isku xidhayey ayaa la dhameeyey. Marka saddexdii qol waa faaruq ee waaweynaa, waa hoolal. Waxaa dhar yaalla malayn maysid, Axmedow, waxaa tuuta yaalla malayn maysid.
Marka askar bay u badnayd sidaad sheegtay.
Askar bay u badnaayeen runtii, askartii gaas koowaad ee xali maalay u badnaayeen. Markaas yacni aad iyo aad iyo aad bay u baxeen meeshaas. Marka saddexdii qol baa qolna la geliyey, laba qolna la kala geliyey. Dhallinyaradiina mid baa la geliyey, waayeelkiina mid baa la geliyey. Askar kaloo dibadda laga keenay oo sana lagu soo diray weliba. Markaas 5:30 buu nagu soo noqday ninkii odayga ahaa. 5:30 ayuu nagu soo noqday ninkii odayga ahaa. 5:30 baa dibna loo xaadiriyey. 5:30 ayaa dibna loo xaadiriyey. 5:30 gaarigii Xasan Rooblo Irkad ayaana lagu qaaday. Dabeedna gaarigii Xasan Rooblo Irkad baa 51-ka iyagii qof la saaray. Dabeedna waxaan ugu horreeyey magacyada dhalinyartan ugu horreeyey. Dabeedna nin baa igu yidhi, "Ashahaado, Nuurow, waa lagu dilayaa." Dabeedna waxaan ashahaataan ku idhi. Dabeedna Xasan Gadhloo aan garanayay markaasoo dee ninka gaariga watoon garanayay ayaan ku yidhi, "Xasan oo xaggeena la geenaya? Adaa dee kolley ka warhayo sheekadoodii." Dabeedna wuxuu yidhi, "Jeelkii baa laydin geenaya." Marka ma u malaynaysaa, Axmedow, inuu jeelku maalintaa naruuro noqday? Marka jeelkii baa naruuro noqday. 51-kaygii markaas jeelkii baa nala geeyey, jeelkii ayaa nala geeyey. Jeelka waxaa haystay Jeelka Hargeysa ah, jeelka Hargeysa weye.
Waa jeelka Hargeysa. Dagaalkuna waa socdaa.
Dagaalku waa socdaa, rasaastu Jeelkuna waa faran, jeelkuna waa faran.
Jeelkuna furin buu iska ahaa.
Rasaasta xaggaa ka soo dhacaysa iyo ta xaggan ka dhacaysa labaduba way isweydaaranayaan. Hareertana waxaa ka jooga difaaco kaarayaalba kaga jira hareerahoo dhan, afarta hareerood, laakiin daaradiisa qof mari karaa markaa ma jiro. Adigu jeelka baa nala geeyey. Xafiisyadii jeelka markii nala geeyey, waxaan ugu tagnay nin la odhan jiray Xareed oo korneyl ahaa iyo nin kaloo la odhan jiray Carab oo isna korneyl ahaa.
Markaa saraakiishii haysatay jeelka.
Saraakiishii meesha haysa jeelka. 51-kaygii markii sidaa naloo tiriyey, 51-kaygii markii sidaa naloo tiriyey, ayuu gartay nin la idhahdo Yaasiin Ismaaciil Meygaag oo korneyl ahaan jiray ayuu gartay ninkii Xareed.
Oo idinka idinla socday.
Oo Annaga nala soco, nala xidhnaa, iminkana Hargeysa joogada aragtaa laga yaabo. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "War Yaasiin, halkana ma ku xidhan tahay? SSDF na waad nala joogto, waad ku xidhnayd, halkana waad ku xidhantahay, mar walba miyaad xidhantahay adigu? Already waa garanaynaa," buu yidhi, "inaan laydin haysan dembi inaydaan gelin, in laydin haysta qabiil waanu garanaynaa. Tan oo kale wayna soo martay annaga, reerkayga soo martay," buu leeyahay. "Tan oo kale annaga wayna soo martay. Marka annaga intaa nala joogtaan, haddaad tihiin maxaabiistii xaggaana looga keenay, malka Durduro laga keenay, intaa nala joogtaan dhibaato laydin geysan maayo, annaguna idin geysan mayno. Maxaabiistu waxay xaq u leedana waa idin siinaynaa. Buleendaa lagu bixiyaa jeelka oo galeyda ah, buleendaa lagu bixiyaa, buleendadaasaan idin siinaynaa. Caawana bariis iyo shaabaan idin siinayaa," buu yidhi. "Qolka number one kana waa idin banaynayaa, daar ah. Inta kale jiingaday ahayd berigaas kala rogan, jiingado kala rogan buu jeelku beriga ahaa." Qolkii number one kii baa nala geeyey. Habeenkii baa dabeedna shaahii bariiskii wuu naga dhargiyey. Habeenkii baanu yar nafisnay, calooshii yara dhaqaaqday, qof bini aadam aanu yar dib ugu soo noqonay noloshii, aanu waxoogaa yani dib ugu soo noqonay noloshii.
Waxaad ka warantaa 51 qof baa markaa tiradii maraysay.
51.
Dhammaan ma dadka Hargeysa iyo Gabiil iyo meelahan kale Somaliland laga xidhay inbaad ka koobnaydeen, mise cid kale idinku jirtay oo?
Axmedow, wallaahi horta waxay u badnaayeen dad reer Gabiley, dad reer Hargeysa, laakiin jeelka gudihiisa waxaan ugu tegey oo qolkii qolka nagu xiga ku jiray inan ka mida dadkii waddanka joogay ee ka soo jeeday, macnaha dowladda ay yani xigta ka dhiganaysay dowladdii markaa jirtay, oo diiday dagaalka inuu galo ayaa ku jiray jeelka ugu tagnay.
Askari buu ahaa markaa?
Mee, Soomaali caadi ahaa. Qori baa loo dhiibayay dadka inta laga saaro, dadkii qoryaa loo dhiibay uu diiday isagu markaa, oo uu yihi dadkii aan la noolaa anigu la dagaalami maayo, dadkii aan wada noolayn la dagaalami maayo.
Ninkaa magaciisa ma xasuusataa?
Ninkaa magaciisa waan ka xumay, ma xusuustaa Axmedow, aad baan uga xumay, aad ma xusuusto, laakiin wayn insha Allah waan soo heli doonaa.
Waa hagaag. Qaybta hore ee barnaamijkeenan waayihii iyo duruufihii adkaa ee Nuur Ismaaciil Xirsi kala kulmay xabsigii, jeelkii nabad sugidii, gurigii qaybta iyo jeelka weyn ee Hargeysa, oo intaasoo dhan uu ku xidhnaa intii uu socday dagaalkii 88-kii oo dhan. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa qaybta hore. Qaybta labaad ayaynu ku eegi doonaa bal jeelka iyo waayihiisii iyo wuxuu halkaa kala kulmay iyo siduu uga samato baxay markii dambe. Balse imka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.